Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka oo Trump aada ugu dhaliilay maareynta coronavirus, haweeney u dhalatay Talyaaniga oo laga soo furtay Al-Shabaab 18 bilood kadib, dowladda Qatar oo soo tabisay 1130 kiis oo cusub oo ah cudurka COVID-19 hal maalin gudaheeda, Shiinaha oo laga diiwaan geliyey hal kiis oo cudurka coronavirus ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. Qodobadaasi oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Mareykanka oo Trump aada ugu dhaliilay maareynta cudurka coronavirus. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa madaxweyne Trump si adag ugu dhaliilay qaabkii uu u maareeyey faafitaanka cudurka dilaaga ee coronavirus. Obama ayaa qaabka ay dowladda Mareykanka u wajahday cudurkan ku tilmaamay musiibo ba'an oo jahawareer abuurtay, waxa uuna dhibaatada ka dhalatay cudurkaasi ku eedeeyey qaabka dowladnimo ee maamulka madaxweyne Donald J Trump. Obama oo la hadlayay kaaliyaashiisii hore iyo taageerayaashiisa ayaa sheegay in dhibaatadu ay tahay in maamulka Trump uu u fikiray qaab ah maxaa iigu jira, sidaasi aawadeedna uu ku afceliyey dadka kale. Mareykanka ayaa ah waqti xaadirkan dalka ay dadka ugu badan xanuunka coronavirus ugu geeriyoodeen caalamka, iyadoona tirada dhimashadu ay haatan kusii dhowdahay 80,000 oo ruux. Dhanka kale, haweeney u dhalatay Talyaaniga oo laga soo furtay Al-Shabaab 18 bilood kadib, Silvia Romano oo ah haweeney samafalka ka shaqeysa oo bishii Novembar sanadkii 2018kii laga soo afduubtay dalka Kenya laguna hayay Soomaaliya ayaa la sii daayay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku shaaciyey sii deynta Silvia, isagoo u mahadceliyey sirdoonka dalka Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga oo isna ka hadlay soo furashada Silvia ayaa yidhi: "Dowladdu marnaba meel cidlo ah uguma tagto qofna." Wargeyska La Repubblica ee kasoo baxa Talyaaniga ayaa qoray in sii deynta Silvia ay muddo ka shaqeysay hay-adda sirdoonka dibadda iyo amniga Talyaaniga ee loo soo gaabiyo AISE, waxaana kala shaqeeyay sirdoonka Soomaaliya iyo Turkiga. Silvia ayaa waxaa haystay kooxda Al-Shabaab ee ka aas-aasan Soomaaliya oo kasoo qafaashay deegaanka Jakama ee dalka Kenya bishii Noofembar sanadii 2018kii. Sida uu qoray wargeysku, waxa uu haweeneydani lagu soo furtay howlgal habeennimadii Sabtida ee aan soo dhaafnay ka dhacay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada sirdoonka AISE. Waxa ayna hadda ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Silvia ayaa la filayaa in Axadda maanta ah ay u duusho dalkeedii Talyaaniga, sida ay xog hoosaadka ku waramayaan. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo soo tabisay 1130 kiis oo cusub oo ah cudurka COVID-19 hal maalin gudaheeda. Qatar ayaa soo warisay 1130 kiis oo cusub oo ah cudurka COVID-19 Axadda maanta, iyadoo tirada guud ee kiisaska dalka ka dhigaysa 21,331. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale ku warantay hal dhimasho oo geerida ka dhigtay 13 qof. Dhanka kale, Qatar Petroleum ayaa ku dhawaaqday hoos u dhac in ka badan 51% shidaalka dalka Qatar. Caalamka, in ka badan 275,000 ayaa u dhintay cudurka COVID-19 oo uu sababsado cudurka coronavirus, iyadoo tirada la xaqiijiyey infekshanku ay gaarayaan 4 milyan. In ka badan 1.3 milyan oo qof ayaa kasoo kabsaday xanuunka coronavirus caalamka oo idil.
Ugu dambaystii, Shiinaha oo laga diiwaangeliyey hal kiis oo coronavirus ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. Shiinaha ayaa diiwaangeliyey hal kiis oo coronavirus ah saacadihii u dambeeyey, sida ay shaacisay hay-adda caafimaadka qaranka Shiinaha. Halka kiis ayaa ah qof dalka dibaddiisa laga keenay 8da bisha May ee aynu ku guda jirno. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in ay si buuxda ugu guuleysatay ka hortagga cudurka coronavirus, islamarkaana dalkeeda oo uu kasoo bilowday ay dadka muujiyeen isku duubni ballaaran. Tirada guud ee Shiinaha ee kiiska coronavirus ayaa hadda ah 82,887, inkastoo 87,000 oo xaaladood ay kasoo kabsadeen, halka tirada rasmiga ee dhimashadu aanan weli wax laga bedelin oo ay gaarayaan 4,633. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigo Jamuni. Tan iyo warkan mid la cayna intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo, nooli kulante, Ramadaan mubaarak.